Shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidamada heeganka ah ee Afrikada Bari oo shantii maalmood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday ayaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey. Shirka maanta waxaa si gaar ah diiradda loo saarayey golaha wasiirada ciidamada heeganka Afrikada Bari oo Soomaaliya sanadkan ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Comoros ayaa ka mid ah wasiiradii maanta goobjoogga ka ah shirka. Waxaana ugu dambayntii halkaasi lagu saxiixay warbixinta guud ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay halka lagu falanqeeyey, oo ay ku jiraan qorshaha istaraatiijiyadda horumarinta ee ciidamada heeganka Afrikada Bari, howlaha muhiimka horyaala ee shirarka isdabajoogga ah ee la filayo inay sanadaha ama bilaha soo aadan ay dhacaan ayaa ka mid ahaa warbixinta maanta halkan gabagabadii lagu saxiixay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa markii shirka uu soo gabagaboobey waxaan weydiiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay halkaas, oo uu sheegay inay Soomaaliya gul weyn u ahayd in markii ugu horreysay ay martigeliso shir heerkiisu sarreeyo oo sidan oo kale wufuud caalami ay ka qayb galeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa shirku wuxuu ahaa shir miro dhala, waxaana Soomaaliya shir guddoon ka tahay East African Standby Force, ciidanka heeganka oo Bariga Africa ciidanka loo bixiyey. Waa organ ka mid ah organada Africa. Africa waqooyigeeda waa leeyihiin, galbeedkeedaa leh, bartamaheedaa leh, koonfurteedaa leh. Marka wadamada ku midoobay 10 wadan waaye oo Bariga Africa dhaca. 10kaas wadan 20 sano ka hor ayaa la asaasay arrintan. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2014-tii. Marka sanadkan shir guddoon Soomaaliya ka ah, taas waay lagu qabtay shirka halkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan technical teamka. 5 beri uu socday, expertiska, dadka khubarada, labadii beri hore lahaayeen, labada beri oo ku xigtana waxaa lahaa taliyaasha ciidamada Bariga Africa, maantana wasiirada lahaa. Marka sidaasaa maanta lagu soo gabagabeeyey, guul buuna ugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray inuu hoostigarayn karo, martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qayb galeen 70 qofood ka badan, wasiiro leh, maaragtay, taliyaal ciidan leh, leh dad khubaro ah oo Bariga Africa ka soo shaqeeya oo jenaraallo u badan guud ahaan. Marka shirkani kor ayuu ka dhigay dowladdeenna iyo dalkeennaba, waxaana waddan walbaaba hadda ka warbixin doonaa dee nabadda uu shirkani ku dhacay iyo maaragtay jawiga uu ku qabsoomay intaba.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay walaac ka muujinayso, ay ka mid ahayd dhoolatusyo ku aadan arrimaha badda oo qorshuhu ahaa in la qabto oo ay ciidamada heeganka Afrikada Bari ay qabtaan arrintaasi, oo dowladda Soomaaliya ay diiday, ay sheegtayna inaysan ka qayb galaynin, sida uu wasiirka mar kale uu warbaahinta qaranku u sheegay.
Soomaaliya arrimo si gaar ugu haysaa jiray. Shir ka dhacaya howlay go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku tasaabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay, badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaarsan karaan na inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaado, mid toos ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay.
Ilaa 10 dal Oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa ku jira ciidamada heeganka Afrikada Bari oo fadhigiisu yahay dalka Kenya, waxaana shirkii 34aad uu ahaa kii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay martigeliso, ayadoo xusid mudan tahay in ay guddoomiyaha golaha wasiirada ciidamada heeganka Afrikada Barina ay Soomaaliya sanadkan hayso sanadka 2025. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.